Hobyo waxaa la yidhi 2 bilood waa inuu baaraa uu tagaa dhulka Waceesle ee tuulada madaxweynaha. Mareeg buu tegayaa Habargidiray. Waxaasi maqaax bay idinku taha. 2 bil ma dul qaadan kartaan cidda shidaalka meeshaas? Mareeg ceel ma jiro hadda, ceel wax laga raadiye ma jiro, laakiin waa cidaa la qancinaaya inta uu Oda Xasan isqancinayo oo muujinaya waceeslnimadiisa. Ma u dul qaadan kartaan Habargidiray? Alla odaga Xasana qabyaalad bana laandheer laandheer dhalay. War nin kastaba ninkiisa ha nooleysto. Waxaan halkaa uga faa'iidaynayaa madaxweyneyaasha soo socda, sida Xasan Sheekh uu qabyaaladda u samaynayo u sameeya laandheerayaal. Ha saasoo kaleeto tuuladina ka bilaaba cidda Habargeeda, cidda shidaalka dhuq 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 dhuq. Horta Ilaahay mahadi, horta shidaalkii anu booyadahaasaan geda, maaragtaan? Waxaa soo booyadood maaragtaan, waxa 20 booyadood sii geystay. Videoga kasoo daawada Facebookayga aan gatay. Cidda shidaalka horta waana shidaalka annaga iskale, qof nagu haysta male ceelka, laakiin waa in mareeg nagala hormariyaa. Oda Xasan waa inuu Waceesle dhulkiisa ka bilaaba qabyaaladda dhexaysa. Maxaa madaxweyne noqon weysan Habargiri? Haddaa rabtaan isdiyaariya, madaxweyne noqda. Ha ninkiisoo noolaysaha hadda waad kaa sheekaynayaa. Hadda waxaan rabaa dheeman, rabaa dheeman u baahan in la sheekaysto.
Oo su-aala ku weydiiya, ha u sheeg, u sheeg aniga oo xilliga iskale. Horta I'm so proud of you. Daahirow, horta su-aalaa ku weydiinayaye.
Sheeka ku haya.
Waayo Hawiye besa iyo Daarood besa madaxweyne u noqdaan, dadka kale oo guri waddanka idinla Madax ka dhigtaan.
Maya. Hadda Waxday shidaalkii la qodaya Soomaaliya qaybtii Majeerteenka qirid waa laga saaray Xawaadlihi.
Waay, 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 sabab?
Ma aqaano, ma aqaano. Maapkaan fiiri, maapka lasoo bandhigay horta kumama jiraanba Hiiraan, Gaaljecel iyo Gugundhabe iyo Xawaadle horta waa laga tirtiray.
Oo adugu Habargidib baa tahay, waad nala degtaa, qaraxaad ka imaaday, goormaad meesha unukaale baa xagga iskale shidaalka xaggaad isku
Maya, annaga halkaas ceel annagu naxariista lama qabo. Ceelkaasa wuxuu waa ceelka ugu weynaa Hobyo oo 50 bilyan laga helay.
Oo Hobyuu yaalla ceelka Hobyo waay, Hobyo Habargidib baa iskale.
Ceelka Hobyo maahane.
Hobyo idinka.
Fiiri, odaga Xasan wuxuu noo qori waayey markabka ceelka u socda inuu ku hormaro. Soomaaliya qabyaalada halkay baraysa fiiri. Markaas si aan loo dhihin Habar Giirta ceelkoodii basaa la helay, waxaa la yidhi tuulo uu ka yimid oo laamareeg ha lagu hormaro, waxba aan ku jirin.
Su-aal baan ku weydiinaya, Daahiro. Dairow, Dairow, hal saac baad siinaysaa, halkayga saacana iskale. Inta kale dadkaaga sii, waa ammaankaa ku siinaya.
Hal saac maa, 30 daqiiqa sheekaysayna, 30 daqiiqo, 30.
Su-aal baan ku Maanta anaga
30 daqiiqo naga badanta.
Ay, 30 daqiiqo, 30 daqiiqo, 40 iga dhig, 40 iga dhig.
Sheekada adduunkan ku haya maanta codkaaga la maqliba, maxaa dhahay? Sheekada adduunkan ku haya.
Ku soco.
Barnaamijkaaga dadku waa qabtay, adagtiday noqdeen.
Haye ya.
Maalintii kow markaas arkayna waxaa la ii soo qoraya, "Naga tuur dheemantaa, naga tuur." Maalintii ku xigtay, "Sorry, sorry." Dadka waxay soo qoraayeen, "Wallahi qoftan qof adag waa, sorry, dhibaa loo geystay." Hadda waxay soo qorayaan, "Dheeman keen, dheeman noogu yeer." Ee qisada dheeman u baahana adagti dadka elected tartiib tartiibba, ilaa Soomaali cid wax u sheegtay u baahan keliya adag moogta.
Haye, fiiri, Soomaali waxay ugu baahan yihiin cid wax ugu sheegto, because gabdhuhu inay hadlaan oo hadda kaba soo qaadbo ma sheegi karaan gabdhuhu in la kufsaday, ma fahamta? Maalinood erayaa dhehaysaa ujeeday adoo dhahay gabdhuhu haddii meel lagu qaraaco, walaal, oo ay wadankii joogaan ma awoodaan inay dhahaan waana la kufsada, ma fahamta?
Hadda shalay laba gabdhood timid Hargeysa, gabadha soo kufsaday, wataa soo qabsanaysa.
Waa taa soo qabsanaysaa. De she told you ma lay kufsanin because kuma sheegi karto.
Waa la kufsado maanta, safar laa galay haddana.
Oo do you think gabadha bawdadeeda saa tahay in la cafiyey ma umalaynaysaa?
Ah, gabar kaloo shalay timid Gaaljecel xalay hal bil baa guri lagu haystay. Sida bahalkeeda wax lagu sameeyey haddii ku sheegto qalbigaa ku xanuunayo.
Bal ka waranba, waxaas yaa nagu samaynaya? Soo rag maaha in adeero annagu ma dambi
Ciid baa looga shubay, ciidaa loo
Hadda su-aalaan ku weydiinaya in adeero macaanow, hadda dawlad inaad noo samaysaan, dawlad la-aantan haddaan saan ku jirin wadankan waxaa ka dhintay, maxaa la dhahaa, Adaacadda isagoo aan qadayn buu ka dhintay, Sayid Maxamed Laxad isagoo aan qadayn buu ka dhigtay, Caydiid isagoo aan qadayn buu ka dhigtay, Siyaad isagoo aan qadayn buu ka dhigtay, Cabdullaahi isagoo, adiguna adoon ka qadayn baad ka dhimanaysaa. Marka miyaysan ahayn wadankan dadku inay dhistaan?
Aniga horta waxbaan kuu sheegi, haddii Ilaahay naftii u gaarsiiyo, aniga Soomaaliya anoo ka qadayaan ka dhimana.
Haddaabaad qadaysaaba, qabiilyaan baa ta, qabiilka haddaabaad qadaysaaba.
Aniga un dadka masaakiinta un baan ka naxsana maahane, aniga Caad wixiiga sidaa ku qaataba, ana wixiiga qaata ka dhimanaa.
Hadda keliga cuna maa noqone, annagana waxayagana sii, annaga naloo gada wadanka
Dadka Soomaaliyeed ayaa hadda u hadlaa. Wallahi baan ku sheegi maayo, wallahi haddaa aniga tayda bas ka shaqaysaa dantayda, taasaa ii lacag badan.
Ha, maya, keliga cunaha noqone, dadkaaga.
Laakiin waxaan go'aansaday in horta meeshaan ka soo jeedo Soomaali guriga guntaa laga aasaasaa hoos.
Yes, guriga gunta.
Waxaan horta go'aansaday, Ilaahayow igu sin baan idhi, Ilaahayow Hobyo Abudabay u ekaatay igu sin. Horta inaa Hobyo noqoto Abudabay oo ani lacaga dhan u baahniba, dabaqyo saas laga taago oo loo dalxiis tago, luxurious commercial houses ya oo caalamka oo dhan ay usoo doontaan cayrta Allahna.
Hadda boosasaa bixinaysa niman dhan oo badan oo Hawiyaha ay guursaday, meherkayga ima siina inaad boosas boosiga.
Waa lagu siiyaa meherkaaga.
Dairow, niman badan oo Hawiyaha ay guursaday oo moos, niman badan oo Hawiyaha.
Dhulaa lagu siinaa meherkaaga, dhul wixii ninku guursaday waa xisaabsane, dhulaa lagu xisaabinaa.
Ha, in la isiiyo waa.
Gelinaa xalay meesha waa lagu hoogay, wiilay isbitaalka saas kasoo baxay oo
Waa oga, xalay waa oga.
Ama faranka markii inta luuqa lagu furay, markii istareystay waa iska dhaafay, qolkee soo furo maak dadkii furay waxay leeyihin, "Maama Faranko, wiilkii waa dhashay, habartiiyaa dhashay," ay leedahay. Daga mid soo fuulay markay daashay waxay dhahday, mataqaana, markay daashay waxay dhahday, mida usoo fuulay waxay tiri, "Please, waa dhasho uun haydhihin, wax maxaa ii soo gurguurin." Mid kale usoo fuulay, mid kale usoo fuulay, wuxuu dhahay mid kale, wuxuu dhahay, "Maamoy, horta wax jira Ilaaha og, Allahu yaclam, problemku waa iska badan," ku dhahay, waryaa aniga waxbaa ii soo gurguurin, waxaa sheegaysa sheeg, waxaa igu socota.
Iska daaya maamada maskiinta, maamada miskiinta iska daaya. Abaar gudinay maamada waa usoo tashateen. Daaya maamada miskiinta, iska daaya. Okay, let's go back.
Sanka iyo afkaan kaaga eka kuyi, sanka iyo afka iyo indhaha kaaga eka.
Wallahi laakiin saka uga egya, laakiin wallahi laakiin saka uga egya, laakiin
Waxaa imaanaya ninka cunug ka dhalay, imaanaya maxkamadda soo socdo, wuxuu yidhi waa ka dhalaa kukuin kara wuli.
Yah.
Maxkamadda soo tagana waa inkiri kama dhalnaa dhow, DNA waagaas ma jirin wuli, laakiin anagu ahaa ninkii uurku awaagas uurku u yeelatay.
Oo waa ka dhala, waa ku okay, dembiga yaa iskale? Dembiga marka yaa iskale hadduu xataa ka dhalay? Dhegeyso, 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 dembiga ma keligeed baa iskale mise ninka iyo ayaga waa wada leeyihiin?
Wuxuu yidhi waaba is ogyihiinba ninkii ida kaamirada furnaa.
Weliba ninkaa iskale way annaga noogu soo riixaysaan fuusto oo noogu soo riixaysaan nimankiinu.
Saa waa cunugii isaga in la kala jeexaa qabtaaba. Ayadana waa ku xumaysa, waxay tiri walaalkiisaan ruxay. Ayadana waa ku xumaysa, waxay tiri aniga, waxay tiri walaalkiisaan ruxay, walaalkii aan iga dhalay ee asaga igama dhalin.
Haye, marka hadda maxaad leedahay?
Waxaan ku leeyahay sheekada xaggee noo maraysay? Adi sida loo saaro ma taqaaniya telefoonka do not disturb? Telefoonka do not disturb isku saar taqaan miya? Telefoonka iska bixi taqaanin miya?
Loogu hadlo un baanu naqaanaa, sida loo qorana ma naqaano.
Laba qadaa suu kaa furan, wifi iyo waxaa suu kaa furan iyo mobile data.
Walaala, sida loogu waa saar wifi-ga, sida loola waa xiran, waa xiran, waa xiran wifi-ga, waa xiran, waa xiran.
Haddii maanta caadi ku noqdo marka waan dhibtee.
Hadda caadi, aniga ani caadi ku maqla, idin maqashmiya?
Maanta Sheekada hordhaca waxay ku saabsan tahay ninkii ugu horreeyey ee adiga aad jeclaatay. Ninku jeclaada ma rabno, ninka adiga ugu horreeyey aad jeclaatay.
Dee ninkii kufsaday buu ahaa.
Maxay waaba jeclaatay soo ku kufsaa?
De waa kala tagnay, no, waa kala tagnay, waa laisku kaaya diray. Marka waa kala tagnay, markaa kala tagnayna wuxuu yidhahdaa, "Bismillaahi raxmaan raxiim," ninkii adduunka ugu horreeya jeclaadu ahaa magaalada Garow oo dhan. Waxaan ku idhaahday qofkii ugu horreeya jeclaadu ahaa, ma fahamta? So waa isguursanay, waa laisku kaaya diray.
Ka hadlay.
Ha.
Hadda ninka Ciise Maxamed inay soo waceen moogta, Cumar Faro weyne ma taqaanaa inuu soo waca moogta?
Ciise Maxamuudkii oo dhan ay soo wacaya, waxay leeyihiin Switzerland annagaa joognee, noo sheeg wiilka magaciisa. Kuwana indhadiisa wiilkani, wiilkan reer baa haysta, reerkii baa xataa isoo wacay maalin dhaweyd. Ma alla aniga maalin dhaweyd reerkii inaan sheega ma ahayn, moogtahay? Reerka waxay yihiin, moogtahay?
Laakiin waa qarinay, waa Qarinay, waa qarinay, waa fiicanna.
Reerkii soo wacay.
Dhegeyso. Maxkamadda dabeecadda maxkamadda taqaanaa, maxkamadda way fududaanaysaa fadka bata maxkamadda, laakiin Ilaahay xamdigii waa qarinay. Cunuga magaciisana ma sheegin, qofkula joogana ma sheegin, wixii ma sheegin, waa qarinay.
Reerka haysta waa
Way raadinaya Ciise Maxamuudka soo wada wacay.
Haddaba Ciise Maxamuudkii iga qabo.
Cumar Farweyn wuxuu yidhi aniga anaa markhaati ka ahayo.
Soo wacan ba Waxay dhahayaan wiilkii keen.
Hadda wiil waxaa ka keenaa.
Ama ku jira asagu, ama ku jira, ama ku jira.
Maya, kuma jiro, wallahi kuma jiro, laakiin wuxuu yidhi anaa markhaati ka ah, waxay sheegayso dhan waa run oo dhah.
Maya, wiil ma hayo, wiil ma hayo, wiilka reer baa iskale, reer baa korsaday. Amuu ka
Qadkiyaa soo wacaya.
Because aniga a lot of guys knows. Yeah, sideed nin bay ahaayeen, sideedda nin who knows? Asaga xataa basaa ku dhahaya anaa ku jiray.
Maya, aniga anaa ku jira madi, laakiin maayarka magaalada ahaa jira wuy.
Odayaal waaweyn baa isaa ogaay, ma asaga dhahaya anaa ku jiray.
Maayarka Garawaan ahaa jira wuy.
Oh shit. Ha, asaga iyo seefta banaanka, asaga iyo seefta banaanka iyo waxaas iyo kulli waxaad ahaan jireen, madax bay ahaan jireen.
Biciidyahanka waa la dilay, kaas hay qalafaa dilay, abtiyaashaa dilay.
Hadda Hadda abtiyaashayba.
Maalin hore markaa hadashay abtiyaashaa dhan waa iisoo hambariyeeyeen, waa iisoo mahad celiyeen. Reer Qalaf waa laandheerayaal ogow. Cabdi Ciisihii waa yuusaya hoos fiirinaya.
Abtiyaashay Adduunka ugu fiican yihiin abtiyaashay, adduunka ugu fiican yihiin abtiyaashay, niman goba waay.
Markaa Maraykanka timidaad guursatay?
Abtiyaashay niman goba waay.
Markaa Maraykanka timidaad guursatay?
Okay, so Maraykan waxaan imaaday Maraykan markaa imaadayba. Maraykan markaa imaaday, horta adi nimankaygaan guursaday, nin baan ka guursaday.
War horta qadka xagga waa lagu dhibaa inta inaad timaadaa fiican, qadka xagga waa lagu
Nin hormaba Maraykan Dee gabar yaroo miskiin oo lasoo dhibaatay. Aye bas, aye bas, waa soo tuuray weyne, xagga kugu imaana, waa soo xiray, waa ku imaanaya.
Aye.
Ay, waa ku imaan.
Ina ila qadkiya dhibaato laga qabsataba. War odayga Xasan Sheekh ah, alla Xasan Sheekh qabyaaladu laandheernimo, alla qabyaalada kula ani waan jecla qof qabiiliya. Odayga Xasan Sheekh ah Habargidir raacay baa inta indhaha loo mariyey oo Abgaal Mucaasli u tegeen yo markabkii Hobyo u socday. Wuxuu yidhi markabku horta mugga hore waa inuu 2 bilood joogaa mareeg, waa inuu Abgaal shidaalka u qodaa. Muggo 2 bilood oo mareeg waxaa ku jira soo sheegay, mareeg xaa ku jira, xaba kuma jiraan. Ina lillahi waan raajicuun. War ceelkaana waa dhaxal awoowe, war ciddaan waa cidda shidaalka. War xagga Rabbi Xasan waxa ma weeraro qabsada intay isla dejiyo, intuu weeraro Hobyo uu qabsado, mo inta weeraro Hobyo qabsada oo ceelka shidaalka la wareego. Xariif maaha odag. War qabya Xasan ma taqaanin wuxuu waxa u samaynayo xildhibaanada Waceeslaha waa ka baqa iyo ragga Waceesle, laakiin odaga cadeera ma taqaanaa dhibaatada haysato? Kuwa la jooga waa leefleefayaan Habar Giirta ah. Xildhibaan ha ahaado, wasiir ha ahaado, wax oo micnana ma aha. Wuxuu xushay dadkii ugu xumaa Habar Giirta uu xushay. Kuwaasaa marka wax cabsiya kama qabyo, waa isku diryaa. Wuxuu yidhi adiga waryaa, adiga madaxweynahan kaa dhigaa, adiga waryaa waxaan ku sii doonaa shaqo, adiga waryaa madaxweynaha marka ani ka digaa adi kaa dhigaa. Kulligood beero wada sheegay, kulligood ragga Habargiir la joogo beero wada sheegay. Nin kasta wuxuu ku leeyahay ani madaxweynaha laga dhigaa, lamada gacmood isu saaran, aniga madaxweynuhu iga dhigi doonaa, aniga hadda balnaa ii socoto wasiirka ugu fiican la isii doonaa aniga. Haye, adiguna maxaa lagaa dhigi doonaa? Anigu anigaa wuxuu u yidhi mashaariicda dhammaan ku sii doonaa. Ha, marka Habargiir 2 bilood waa 2 bilood iska dulqaata. Meeshaasi ewele wax ku jira, laakiin odagu ani waa rabaa, aniga qabyaaladda Xas Sheekh waa rabaa inuu Habargiir saa u bahdilo, waa rabaa. Wallahi belin sheegi ma, sababtoo Habargiir cashar bay ka dhiganaysaa, waxbay ka baranaysaa. Hadda uun Ilaaha shidaalkiisa siiye mooye, Xasan ma idin naxariisan lahaa? Xasan hadduu awoodi karo dekeda Hobyo xitaa uu baabi'in lahaa. Dekeda Hobyo wallah hadduu awoodi karo wuu baabi'in lahaa Xasan.
Xasan laba qabiilba dhulkuu la goynaa, laba qabiil aad ula dagaala, hal qabiilaa soo saddexeeyey bas. Xasan Habargidir ma jaarteen. Odaga Siciidana maanta waa Siciidi, waa soo baxay, waa Siciid maanta afkau furtay, afkau furtay. Xeelasha shidaalka waaba laga saaraba, qarada dhan baaba laga saara Majeerteenkii Puntland. Alla odaga Xasan qabyaalad badana, alla odaga Xasan qabyaalad badana. Maalin hore nin Saleebaan oo sargaala niman waxaa islaha jiray, waa nin sargaala gurigii soo joogi jiray. Maanta Xamar ka socda banaanbax, nimanka dila madaxweynaha waaba dallacsiiyeba. War in la xiray sharciga iska dhaaf, wuu dallacsiiyeba. Nin sargaal ciidanka ka tirsan madaxweynuhu waaba dallacsiiye, waa fariid. Wiil reeyow laana maalin guura, nin waxaa islaha dilo sargaal booliis, asna sargaal booliis uu ahay. Sargaalka dilay madaxweyne Xasan waaba dallacsiiyeba. Allah xulaa dheersana. War saasaa loo Xasan cidan ku baashaan, Habargiirta ku baashaan, lay Habargiirta ka shaqayso hawshaad wado. Ayaga kolba un ayaguna waa un fidne, was aabuli doonaa, dhib male, ragnimay ka qaadayaan waxaase. Nimanka ka shaqayso, ka shaqaysa nimanku balaayad u heshay afar qofoo. Waa sax, waa sax. Xasan Sheekhaa sheega waskaga fadhiya, Xasanaa wax naga dhigi doona ay leeyihiin. Dheema soo qabta, ataa dheema ayadiya maskoobiyo. How are you?
Ha, anaa fuusta igu soo riixaysa nadwaaga xagga uu ka cuya, adigu do not disturb isa saar.
May, aniga
Waad is istaagaysaa Habargidir markaa aad dhahaysaa.
Ma Ilaah baa ku og.
Anaa fuusta igu soo riixaysa maanta oo dhan. Hadda in adeero niman badan oo Hawiya ay soo guursaday, meherkaygiina ima siinine, qaarna way soo dhibaateeyeen ayaga gebiga. Adiga qabiilnimada jooji, gabar baan ahay. Hawiyana way soo dhibaateeyeen, Daaroodna way soo dhibaateeyeen. In adeerow macaanow, hadda Hobyo waa inay iga siisaan boos.
Wallahi waa lagu Xaqa baa leedahay.
Oo xaal marina.
Xitaa aniga moogtahay
Ha, wallahi been kuu sheegaya, wallahi been kuu sheegaya.
Awoogii Maxamuud Warsame Faarax Abdoon waxaa dhashay gabar ree u baala ah oo Qayrta la yidhaahdo oo Maxamed Abshir Haabaa la dhalatay yaa dhashay. Waxaan bixinaa magti, xitaa waxaan bixinaynaa dhulan kugu siinaya oo Ciise Maxamuud ku kubsaday. Maalkaa ciidiyey wallahi bixinaa, billah waa ka bixinaa.
Thank you.
Ani ma garteen kara, ani kuma darbo Ciise Maxamuud.
Waxaa jirta xataa nin murursada ay guursaday, nin murursada jidka anigu markaan Sax waay, sax waay, sax waay. Fiiri, markaan jidka sii maraya anigu niman badan baan sii guursada, ma garta? Markaan jidka maraya niman badan baan sii guursada, ma fahmi? Adi maxaa saxay u fiirinaysaa? Nimankaas waxaa ka mid ahaa ninaa magtayda ku leeyahay, nin murursada ah, nin murursada ah oo baalkii dhanba uu ka go-an yahay guursaday, ma garata?
Ya.
Hadda adiga been baa iga qabtaan, that's the problem. Wallahi I'm not lying, wallahi I'm not lying, I'm telling you. Aniga niman yahow inaan qadeeyo, anigu inaan qadeeyo, fiiri shaakaan ku hayaa. Maalintii Ciise Maxamuud i kufsadeen baan waxaan go'aansaday inaan qadeeyo, ma garat?
Kow.
Nimankaasi markuu idhahaya ninkaasi sharaftan kaaga ciyaaraya, wuxuu igu dhahayay ninka Ciise Maxamed sharaftaan kaaga ciyaaraya, hadduu nin dambe kula hadlo, hadduu nin dambe ku taabto, hadduu nin dambe saan ku yeelo, hadduu waxaas igu celcelinayay moogta maskaxdayda. Ani gabar yar baan ahay, gabar miskiinaan ahay, gabar aan dadkeedii la joogin baan ahay. What is the reason uu nin igu dhahayaa aniga sharafta haddaana kaaga ciyaarin? Isagiyaaba sharaf asaga looga ciyaaraya miya? Maalintaasaan waxaan go'aansaday marka meeshaan doono inaan ka xirto.
Kow.
Waagii hore ma xasuustaa waaraadyada dushooda la kori jiray, ma xasuustaa?
Haa.
Oo aan gaariyaasha yaryar jirin oo gaariyaha candhameedlayaasha dushooda markii dadka lagu rari jiray, ma xasuustaa?
Haa.
Baan candhameedle raacnay, waxaan sii marnay magaalada Cadaado. Cadaadaan si Cadaado intaanaan gaadin jidka kuwaa nagu helay, ma garad?
Haye.
Anigu marka naag xariifada maqaaxi baan shidi jiray.
Gabdhaha Habargidiraa jidka soo maray magacoodaan qortay, gabdha Xawaadlaa baan magacooda qortay, gabdha Abgaalaan magacooda qortay, dadka dhanba magacoodaan qortay saan jidka kusii maro.
Haye.
Marka markii aan marka maqaaxi baan Gaalkacyana ka shidi jiray oo qadka cagaaran agtiisa maqaaxi baan ka shidi jiray. Marka
Qadkiyaa kaa xun. Wifiga furo, iska xir daatada. Wifiga furo, iska xir daatada. Qadkaaga maanta waa green.
Waana la deg Awkuuku, Allah u naxariistaa, gaarigana la saarnaa Awkuuku yaa gaarigana la saarnaa. Aniga Habargiro reer Arsacadaan sheegtay, gabadh baan ku abtirsaday, gabadhii ii dhaaftaan ku abtirsaday. Maxamuudkii baa habaarhaya qad Ciise Maxamuudkii baa ribood igu haya no Ciise Maxamuud.
Ribood maaha, ribood maaha, ribood maaha. Daatada kaa xun, daatada iska xir, wifiga furo.
Hadda caadi may maqashaa?
Hadda haa.
Marka annaga saasaan usii marnay. Markaan sii marnay gabdhihii toorey, gabdha waxaa ku jiray oo toorey lagu dhuftay, gabdhihii waa la maray. Marka magaalada Cadaadaan tagnay. Magaalada Cadaado nin baa haystay, Maxamuud maa la dhihi jiray ninkii hogaamiye kooxeed baa haystay. Marka markii ugu horreysay anigu maqaaxiyaan ka qaraabtaa. Markaan saa u tagay gabar, marka waxaa jirta bowdada laga gabar cad baa isku dhegsantay lugaha. Marka gabadhaa bowdada laga jeexay, bowdada markii laga jeexay gabadhii, marka mayraxda ma arkin oo geedka mayraxda ahaa maraan u jeexay, mayrax baan ku dhejiyey. Marka mayrax baan ku dhejiyey, mayrax baan ku dhejiyey gabadhii. Magaalada markaan tagay, maqaaxi baan tegay. Tuur waxa adaa lagu waxaa la ii tuuraya, tuur tuur tuur, waxaa la ii tuuraya dhadaka. Marka waxaa dhacday magaalada Cadaadaan tegey, magaalada Cadaadaan tegey. Magaalada Cadaada markaa tegey, saa u tegay, ani maqaaxida ugu shidan, maqaaxida fiyaalaha ugu taalo oo ugu shidan aanba ku qabsadaybo. Waxaan dhahay, "Guys, aniga maalmaha inta joogaya ma idinla joogaa? Cuntada ma idin kariya?" Ayaan dhahay. No, cuntada waa kari aqaanaya. So maqaaxidii saa u jooga cuntada u karinaya, wiil wuxuu yidhi, "Naagta anaa aqaano, waxa waaye maqaaxi bay shidi jirtay oo bahalkii bay ka shidi jirtay." Ja aniga xariif oo ninka mooryaha magaalada ninka haysta oo hogaamiye kooxeedka wiilku adeerka u yaaba ja i ilaalsaday, ma fahamta? Kii aa ku qabtay no. Cabdullaahi aa la dhihi jiray ninkii aa ku qabtay. Magaaladii guri yar oo caadiya la iga dejiyey. Dadkii gabdhihii oo dhanba gurigaygaan keensaday. Gabdhihii ina magaaladii marka gaari sida lagu hego waagi hore way adkeyd, moogtahay. Gabdhihii oo dhanba gurigaygaan keensaday, dhinac ka dejiyey. So magaaladii baan joogi jiray aniga. Marka waa sii socdaa, waxaan rabaa meesha inaan ka qadeeyo, aan dhibaato laygu geysan, moogta. Marka halkaas cabaar baan joogay dhibaatadu. Ninka marka saa u joogay, maqaaxidii baan aaday. Ninkii oo waxaan u imaaday naag buuran guriga ku haysta, fensi oo deerka ku dhex haysta ugu imaaday. Wallahi bay ku sheegay, wallahi indhaha lagu turin bay ku sheegeen aa ugu imaaday. Adeer ninka marka adeerkiisa nin fiican buu ahaa, aabihiisa nin fiican buu ahaa. Aabihiisa u sheegay, ma fahamte? Anaa u sheegay marka, "Adeer, wiilkaaga saas igu sameeyey, iga furaa," ku dhahay. Nin fiican buu ahaa odagu hogaamiye kooxeed buu ahaa, laakiinse dee hogaamiye koox Daahirba waa nin fiican. Hadduu dowlad lahaan lahaa oo uu dowlad lahaan lahaa, qabiilaysta muu ahaadeen. Daahirba waa nin fiican buu ahaan lahaa, laakiin dadka waxaa xumeeya amba waxa ay xumeeyey dhibaato la ii geystay daraad. Qof xun anigu ma ihi, laakiin waxa ay xumeeyey baa waxay tahay oo intaasoo dhibaataa u marayay dee, because dhibaata la ii geystay waagaa yaraabaa si xun la ii galay. Miyay tahay, walaalle?
Sax wey, haye, soco. Marka iga furaa tiri
Marka waa layga furaan, waa layga furay magaaladu, waa layga furay. Waa xasuustaa wax yaroo nooliyaa la isiiyey, waana ka tegay. Meherkaygina layma siin, inkastoo meherkaygu iska yaraa meherkayga, laakiin value buu yeelanayaa. Maalintaas haddii laigu meeriyey $100, haddii laigu meeriyey, maanta intee u maraya? Haddii 2019 2000 haddii laigu meeriyey $100, maanta intee u maraya? Lacag badan baa fuushay. So aniga saasaan kusii maray jidka, waan soo guursaday. Markaan 40 ka baxay, maxaa la dhahaa, 3dii bilood Beledweyne baan ku guursaday. Laakiin waxa igu darnaa waxay tahay nin aan guursaday, ninka i guursadayna madfaca uga dhacay, maba lahaynbo. Niman baana maqaaxiyaa shidi jiray Jawhar, nimanaana ninka igu waxeeyey, ma fahamti?
Nimaad guursato?
Niman meesha waaba ka go-an yahaybo. Ha, wallahi bay ku sheeg Dairo, aniga I've been through a lot, ma garatay? May fahamtay? Aniga marka ninkan wax la igu kumukumudeeya, marka waa yaabanaa marka aniga
Mara Ilaahay xaguu ku wadaa? Dhahay mara Ilaahay.
Ilaahay noo wada, Ilaahay xaguu noo wadaa? Maxaan ka naqaanaa in adeerow?
Ilaahay xaguu noo wadaa? Bal adigu noo weydiinaya, Ilaahay xaguu noo wadaa?
Imtixaanka lagu marsiina muxuu ahaa? Dhayman imtixaan lagu soo marsiin, waa imtixaan weyn, waa saa.
I don't know, ilaa hadda wallahi, ilaa hadda nagu socda imtixaanka yidhahdeen Maraykan ba.
Imtixaan, wallaahi oo billahi oo talaa, dhayman imtixaan xagga rabbiya weyn oo soo
Wallahi anugu qabiil mali, wallahi ba idinma sheegay. I love my Somali people. Listen, aniga ninka markaa guursaday marka wax la ugu kukumina waa yaabana. Marka mugta xaaladdu meesha ka jirta waa la yaabana, wax la ugu kukumina, ma fahamta? Waa yaabana wallahi inaan ba idin sheegay. I'm laughing because I don't want to cry, ma garad?
Sax waay, sax waay, sax waay, sax waay.
I don't want to cry because I'm laughing, ma fahamta? Marka ninkaas nin fiican uu ahaa, laakiinse isaga madfaca uga dhacay. Ma sheegayo magaciisa.
Aniga eber miya maqan? Aniga mise baalkan yaa maqan mise?
Baalka dhanaa ka go-an. Waxaa la yiri tuug haddii gacanta la gooyo gumudkaa dhaqdhaqaaqa, raggana haddii guska la gooyo gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Maxaad baadan dhashay anigade guskee la gooyay gumudkaa dhaqdhaqaaqay.
Haye, marka inta hore ka go-an yaa ka wadaa inta hore?
Markaasuu gabar Half. Half iska daaya de gumudka almost inta ku kaadiya basa u dhiman. Aniga therapy ahay, moogtahay? Aniga weligay allahay waxaa iska marka wiilkii wiil iska fiican. Marka wiilkaani saasuu ku haya, waa yaabanahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Stresska ninka dhibaatadaan muxuu la rafanaa isle, moogta? Annaga waagi hore gabdhaha waagi hore gabdhuhu waa xishoon jireen. Hadda nimanka Soomaalida ku haya gabdhuhu wax ma dareema, gabdhuhu wax ma yeela it's not about macaana inaanaan wax dareemin. It is because gabadhu hadday qayliso waxaa loogu wici jiray sharmuuto maa tahay, mise gabadhu hadda sodohda agteeda maa ka qayline, sodohda gurigay degan tahay maa ka qaylinaysa, waxdaa lagaa daba qaadanaya dariska alla tii sharmuutada xalay qaylinaysa aa lagu leeyahay. Waa been. Nin kastaba Soomaalida waxay ku leeyahay gabdho wax ma dareema, gabdho wax ma dareema. Wax waanu dareenaa, laakiin waanu cabsanaynaa, waanu xishoonaynaa annaga nagu. You understand what I'm saying?
Yeah, I get it, I get it, yeah.
Yes, nimanka ku hayo, nimanka hal waxa meesha ka sheega, nimanka oo ku hayo gabdhaheenna caayayo wax ma dareemaan, naagaha Soomaalida jawaan waay, waa iska jiifa. Jawaan ma lihin annagu, jawaan ma nihin walaalayaal, jawaan ma nihin. Intaad guryana degsataan oo qabiilkaagu aan qadayn ag dejisaan, qabiilkaagu aan qadayn ag dejisaan, inta kuu qaylqayliya miyaa subaxdii aniga ha aamusaa maahe, ma dhammaysato walaal akule nacallaa catiin ku yaal yah. Midda labaadoo jirtaana waxay tahay, midda labaadoo dhibaatada jirtaa waxay tahay ragga qofka bini'aadamka gaari Toyota, Daahirow, gaari Toyota haddaad wadatid, gaari Honda ah baatiskiisu mugelaya?
Maya.
Sidaas weeye. Waxaa jira waxa la dhaho soulmate. Soomaalida isuma raadsadaan qofkuu dareemayo qurux iyo lacag iyo idinkuna guskaa ka waalateen, annaguna waxaan ka waalanay inta waxaanu raadinaynaa meelaanu ka qadayno.
Ah, that's the problem.
That is the problem. Meesha laysku fahmi lahayo meeshay ka qurunsan tahay saas waay. Marka nin kastoobo naagaa dareemaysa raadso, naag kastoyna ninkaa dareemaysa raadso. Markaad raysatid xataa qofka si toosa baad xataa xushmad u siinaysa, wuuna respect. Anu experience baa leeyahay, mar kaleynu ka hadlaynaa, marmar inaad soo qabatid waa mafahamta afaaraha taydi baynu u gudbaynaa. ADHD.
Ninka mursaday marka maxaa samaysay? Ninka mursaday gumadkii maxaa samaysay?
Ninka murursada Wiil fiican buu ah. Ninka murursada wiil fiican. Marka kowdii marka ninka marka wuxuu ugu sameeyey marka ninka markii ugu horreysay waxaan sameeyey waan la yaabanaa, moogtahay, maxaan kugu gufaynaya ninkan muxuu yahay marka.
Maskiin, maskiin, war xaggeeda la maagay. War mucjisadaan maxkamadda timid maxay ahayd? War maxkamadan way waalatay. War maxkamadan way waalatay. War maxkamadan hama horo ayadoo qoftaani burbareemkeedii meel ka dhacay oo niinidaansi dadka sii waashay, ay xale maama faranka sii waalatay, yaa haddana maxkamadii.
Maxkamadda waanu waalaynaa, waanu waalaynaa.
Maxkamadda way waalatay wallahi. Haddana maxkamadda waa
Maxkamadda rag baa waalay, maxkamadda rag baa.
Yah.
Abo marka waa weydiiyey aniga marka waxaan ahay ani marka waa yaabanaa marka moogtahay, war what's going on meeshaan? Ma weydiin karo, waan ka cabsanaya inaan dhaho niyo, are you okay, inaan dhaho ka cabsanaya moogta. Okay, I'm taking deep breath.
Breathe in, breathe out.
Maskiin waay, dheemo waa iska maskiin. Un dheemaniyo imtixaan la meesha adduun ma maqashay hebel hebelaa adduunka lagu soo imtixaamay.
Marka waxa igu sameeyey wax lee uu igu gufaynaa, ma fahamta? Marka waa la yaab ani marka therapy iska hay moogta. Waa la yaaba marka waxaa la igu gumagumaynaya maxay tahay isdhahay moogta. Waa la yaabana aniga waxa waaye waa dhib ninka jugta igu haya, jugta lagu ikala jabin rabay. Nin culusna waa nin xoog badan, waa nin culus waa moogta. Ninkan wax meel galaba maayo, xooggiisa dhan uu rabaa inuu iga dhex baxo oo xoog wax meel ku gaarsiiya. Anigana maba muxuu wax meel gaarsiiya, waxmaba hayste, muxuu wax meel gaarsiiya? Marka u sheega waxaan dhahay bo waa idil hoosaayaan dhan, ma fahamtay? Waa iga xoog badan tahay, waa idil hoosaayaan dhan, fahamtay?
Kow.
So dhirbaxshu igu dhufta marka. Maya, waxaan ku dhahay aboowow ha idilin, waa iga soo fakatay, wax meel galaba uma jeedin, laakiin adaa i jebinaysaa ku dhahay. Markaasuu dharbaaxsho iga dhuftay oo mid kale igu dhuftay. Ina ninkan wixii buu iska keenaa, ilaaho iga keen, ilaaho iga keen, ilaaho iga keen, taas ugu jiraa moogta. Meel fiican bay u maraysaa moogtahay, wixii buu xisaabo isku dhufsanayaa moogta, xisaabihii qaldamay xisaabo isku
Haye.
Xisaabo isku dhufanaya wixii buu ilaan wixii mar alla markii khadka space buu marayaa ninka, space buu marayaa, weli ma soo degin, ma fahamta? Space buu marayaa, ma soo. Markaasa waxaan ku yidhahday walaalo maya maya, it's not biriq, xabad baa uga dhacday, that's not his fault, that's not his fault, it's not biriq, leave people alone, lacala idin biriqsaday wax biriq lama walaala macaana. Marka xisaabaadkiiba ninku isku dhufanaya ma ogtahay? Markaasu qaac bujiga iga sii baa waxa mac hal dara xisaabaadkii baa ka qaldamay, wuu naga kacay.
Waa ka dhex hadasho dee, waa ka dhex hadasho.
Xisaabaadkii baa ka qaldamay, wuu naga kacay.
Kalaas ka ahay, that's your fault.
Ah, waa miskiinka. Haddaan reer magaal ahaan lahaa, thank you walaal, haddaan reer magaal ahaan lahaa wax ogaan lahaa, kama dhex galeen, wallahi bilaa kama dhex galeen, laakiin waxa ma ogeyn. Marka waxaa dhacday ninkaasi marka jidkaas ay marka
Shaqadii socotaa ka dhex sheekeynay.
Maxamed Cabdille, nin Maxamed Cabdille la dhaho dariskeenna aha, nin Maxamed Cabdille la dhaho, nin Maxamed Cabdi qof baa wixii waxbaan xasuusta alla maxaad wax idi xasuusinaya naclana dhale. Nin Maxamed Cabdille la dhaha dariskeenna aan ka xasuusta iyo gabar la dhaho Faadumo, Faadumo. Marka lo iyo waxaasaa joogto meel yaroo tuulo xaafadda Jowhar meel ka baxsan waayo oo xaafad yaroo maasha Allahyo annaga duurka aadna. Marka maalintii wuxuu dhahay soo bax, soo baxuu igu dhaha waxaan ku geynayaa maxaa la dhahaa, beeraha aadaynaa, like beer bay lahaayeen oo duurka beer bay lahaayeen. Marka aniga waxaa la ii guursaday inaan beerta naag ad adaga ahay, inaan beerta ka caawiyo, inaan like dadka naag adaga ahaa ani, ma fahamtay? Waxaasa la caawin jiray, qof waxaan ahaa oo aqli badan ahaa, ma fahamtay? Marka aniga ninkaan beerta iisoo guursaday oo shaqada waa u sheegay walaalo macaanow, ani raggaa isoo kufsaday, dhibaato badana isoo gaartay, I don't want inaa inta joogo, iska kayfur, isii meherkayga haddaad doonta meher ha isiin hayso, iska kayfur, aniga waxaan u socdaa Muqdishoa ku dhan, fahamta? Mayuu dhahay, ma ku furaayuu dhahay, meeshaa ii jooge, meesha makuu jooga ayaa dhabo macaan, iska kayfur, aniga intaasoo nina isoo kufsaday, intaasoo nina isoo dhibaateeyey, mana rabo inaan inta joogaa ku dhahay, aniga inaan socdaa rabaa, halkaa iyo Kenya u socdaa, adduunyada inaan galaa rabaa, ilmahana kasoo tagooday, ilma yaraa iga dambe, wiilkayga weynkaa Cabdi Ciise reerkooda iga reebtay, reerkooda ayadiisaa siiyey, because aniga waxaan siiyey mahaysa, wiilkayga Cabdi Ciise ayadiisaa siiyey, ma fahamti? So wiilkayga ayadiisaa korsatay, the only wiilka aanan korin waa wiilka Cabdi Ciise, wiilka Cabdi Ciise ayadiisaa korsatay. Waagaa raadiyo ma jirin, reerkaygu meela iga reerkayga baa isoo wada wacanaya.
Waxaa lagu soo qorayaa waa la aqooda ninkaas wiilkiisa TikTok.
Maya, yaan la hadlin, yaan la sheegin ninkaas, yaan dadka
Laakiin wiilkiisa jooga TikTok caanka ah.
Yaan la sheegin, waa idin baryaa. Wiilkaas dhibaa gaartay, xabadaa lagu dhuftay.
Ah, markii Dambena waa la dilay, waxaa lagu dilay Xamar.
Maa la dilay?
Haa.
Ilaah u naxariiso, waa cafiyey aniga, wax badan imuu geysa, waa cafiyey. Ani waa cafiyey because wiilkaas dembi ma lahayn. Markii uu idilay oo beerta igeeyey, uu idhahay ma ku furaayo, hameenkii dambuu soo noqday, waa weydiiyey marka, maxaa kugu dhacaa ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Therapy u noqday. Waxaan ku dhahay, abo, maxaa kugu dhacay? Why, what happened? Wuu ii sheegay. Marka wuu ii ooyay, wuu ii sheegay, wuxuu dhahay, abaa macaanta, xabad baa igu dhacday, igana raali. Marka waxaan ku sheegay, maxaa iigu sheegi weydaa ku iri, maxaad iigu sheegi weyday inaadan waxba lahayn? Ama waa ku yeeli lahaa ama waa ku diidi lahaa. Inaa ii sheegtay ahayd inaadan aad bahal la-aanta inaa ii sheegtay ahayd. Marka wuxuu dhaha, walaal, haddaa oo bahal aan lahay ima kuma imaada guursateen, intaa yartaa ku raaxaysta. Marka wuu iska kay fuulfuuli jirayo, saanu ii taataaban jirayo, wuxuu dhihi jiray, intaa yartaabaa iska rabaaye, walaala ii daa. Nimanka kale dharka marka intaa yartaabaa iska siin jiray, ma fahamti? Iska kay fuulfuuli jiray, wuu iska kay. It's not my fault, guys. I'm telling because it's inside of me. Maxaa dadka horta igu caynayaan, Dairo? Why dadkan ay u caynayaan?
Why? Dadka dhan waa ku taageersan. Wax ku caaya.
Why they calling me?
Ha dhegeysan Soomaalida.
Wax ku caaya waa ku taageersan aragnaa.
Why they calling me?
Don't listen to them.
Why they calling me? Ilmahaaga maqlaya waxaas. Why they calling me? Ilmahayga maxaa aniga dhibaato geystay? I don't want gabadhayda in loo geysto and I don't want wiilkayga dhibaato qof in u geysto. Why say ku samaynayaan? Why?
Dadka commenti way ku taageersan kulleeto, maaqa kuwa kale.
Kuwa Ciise Maxamuudkii iyo Murursadihii iyo waxa soo baxay, anigu Murursado macaayo, wiilkaa dhibaato iima geysan.
Maya, ninkaasna oday waa dhintay.
Ninkaa nin oday ninkaa nin fiican waa.
Sheekadaas waa la yaqaanaa, qisadaas sababtii oo bahalku u go'ay waa la yaqaanaa.
Xabada mafaca ku dhac mise xabada ku dhacday? Anyway, but anyway, wiilkaas cabaara u joogay. Markaa cabaar u joogay, markii dambe ninka Cabdullaahi aan kuu sheegayo, museyga Cabdullaahi aan kuu sheegayo, nin taajiru ahaa oo meesha taajirka ah, beladu Jawhar taajirka ah oo xaafadda deganahay. Ninkaasaa marka waxaan ku idhahdaa, ninkaasna wuu la ogyahay xaaladda, wuu ogyahay. Ninkii u sheegay wuxuu dhahay, gabadha ma raba inay iga tagto, inay ii joogtaa raba, because ninkan weligii gabar ma helininbo. Marka anigii wuu igu qafiifo, wuxuu ka baqay inaan ka tago, laakiin wuxuu igu haysta ma haysto, mana buurno, lacagna ma haysto, lacag badan oo isiiyana ma haysto. Marka wuxuu yidhi, reerkaagii baa xoolo u gadaya, reerkaagiina xoolaan siinaya, lacagna ma haysto, bahalna ma haysto. Marka anuu see baa ugu joogaa?
Labada xaalba midna ma leh.
Lacagna ma haysto, bahalna male. Anagu haddaana lacag, ragga qaarkood xataa bahalkood maxaa naga galay? Annaga lacag baysaa noogu daadin jirin, maxaa naga galay? Hadda ninkii Hargeysa aan kuu sheegayay wuu qayili jiray, ii niiki heestii Raamoola intuu ii daaro, ii niiki wuu dhihi jiray, lacagtu saa iigu daadin jiray.
Heestii Raamoole miya oo?
Heestii Raamoola, naa kaalay dahab kayuu ku tuur, ma ku tuuri kartaa kaalay dahab inaad argadaal ii celi, laakiin lacagta saas iigu daadin jiray.
Heestii balaa xabsano.
Heestii badan xasuusan, noo celi heestii, noo celi inaad heestaan ku niikin jiray, inaan niikiyo maaragtay, heestaasaan ku bartay.
Kaali dahaboy anana daawadayday adigoon kaa doorta dadka hore miya taas miya?
Ah, no, dalaq dam waxa la dhijo, jaad baa dilay ninkaa, jaad baa dilay, jaad baa dilay. Midda kale ma uu kontarooli karin ninku, waa inuu iskontaroolo biyihiisa. Anaa runta idin sheegaya, nacad baa waxaa tiin ku yaala idinkoo dhane.
Heesta ii sheeg, heesta ii sheeg, heesta ii sheeg.
Kaalay dahaboy, kaalay dahaboy, no, kaalay dahaboy, Raamoole miyaale. Anaa runta idin sheegaya, dalaq dam waxaa tihiin ma lahan, biriq waxaa tihiinna ma lahan. Halkaana idinka dabageynayaa, anaa therapy idiin noqonaya. Raggiina dalaq damka isku qaba anaa therapy idiin noqonaya. Gabdhihiina waxa waaye cayilay anaa therapy idiin noqonaya. Kuwiina lasoo kufsaday anaa therapy idiin noqonaya. Kuwiina caloosha waaweyn anaa idinka ridaya. Kuwiina waxa waaye anaa idinka dabageynaya. Wax kasta anaa idiin bartay, iskuul farna lama gelin, laakiin maskaxdaana experience ka noqota. Nakaalay dahabo, nakaalay dahabo, nakaalay dahabo, war heesta soo qoray.